Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaa, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka ziyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan, mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta, wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto iyo sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi, xaajadaadiina Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahay ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariisiyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariista intee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan. Saalixiinta la fadhigooga iyo soonka in la laasimo, sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin biidni illaahi tacaala qalbigiisu uu nuuri. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka wan wanaagsanoo lala fadhiiso, culummada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qaybgal Oo jamaacadada Ilaahay dartuu u socdee maalkooga naftooda bixinaya, diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan. Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan. 4 bilood markay jamaacadada khaarijiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranayaan, ummadda maskiidkay ku soo xidhayaan, iyagii maskiid bay ku xidhmayaan. Bixiddan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxayo horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiina, laa nusaki cala Allahi axad, laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan, masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajidda qaarkood digada adhiga iyakaa ka xaadha, digada adhiga iyakaa ka xaadha. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii maskiidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhahdo, siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankiibaad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekh uu farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyo u keenay. Maalintaan ka guuraynay tuuladiina, si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey. Waa ka tegi kari weyne. Sheekh, maxaad loo ooyeysaa? Lilmaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi miskiidka inii ooyi doona buu yidhi. Saddexdaa cishadii la joogteen, salaada jamcii baad ii camirteen, dadkii baad maskiidka ku soo xidheen, xalaqadii baad asaasteen, taariku salaagii baa maskiidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey, masaajidka inii ooyi doona buu yidhi. Haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaan nagu dhex xidhin lahaa buu yidhi. Yaa muslim, jamaacadada khaarijiinta ee dacwadda, alxamdulilah, ininku waad inaad dhegaysataan baad u timaadeen. Laakiin anu culummada waxaan ku yidhi, war niman yahow, berigii horaa Soomaalidu odhan jirtay wadaad wacdiyey waxisii baa xigta, wadaad tabliiqa hadduu miskiid ka wacdiyana waxaa xigta ayaa Ilaahay dartii u baxaya. Taa waad ka naxaysaa baan u malayn. Yaa bixitaankaasi aad baad uga naxaysaan, maska dhaafna marka. Man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu. Halkaa buu ka yimid bixitaankan qofka laga dalbayo inuu qofku Ilaahay diinkiisa u gargaaro. Maaha wax mustaxdatho imika la keenay, bal waa shay mansuusa weeyaan. Min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay. Quraysh oo gaalo ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa ayaa ii soo dhowaysanaya, ayaa ii gargaaray oo gacan isiin, risaaladda Rabbi ila soo saaray, ummadda hangaadhsiiyo oon janno ugu ballan qaadaa. 10 sannadood xaj aljaahiliya, Quraysh markay carabtu ay jaahiligii xashka iman jirtay buuhi Ibnu Cabbaas, 10 sannadood buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xujayda jaahiliyada ee Mino soo xajide soo degtay ayuu nebigu sidaa u dul wareegi jiray u lahaa, ayaa ii soo dhowayn, ayaa ii kaalmayn, ayaa ii gargaari oo dalkiisii geysan oo risaaladda Rabbi ila soo saaray ila fidin oo janno ugu ballan qaada. Markaasay qabaa'ilka qaarkood ku odhan jireen, aawee cashiiradaadii, halkay kaa joogaan? Dad hortood iyo kaa ay beeniyey bay odhan jireen. Dad hortood, dad hortii iyo kaabay beeniyeen. Marka maalintaasuu nebigu ummadda ka dalbay diinta in loo gargaaro. Waa ka Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay Nebi Ciise, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, muxuu yidhi? Qaala man ansaari ila Allah. Haddii Nebi Ciise calayhi salaam xawaariyiintii isaga la socotay uu ka dalbay ayaa diinta Ilaahay u gargaaray, hadduu iyaga ka dalbay baa la yidhi, ummadda Nebi Maxamed diinta inay ka shaqayso oo diinta u gargaartona Ilaahay baa ka dalbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Marka jamaacadada khaarijiinta 4 bilood bay baxayaan, 40 bay baxayaan, muddada ha eegine, muhiimadday u baxayaan eeg. Wallaahi suma wallaah, naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan, inay culummada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan, in salaadda ay soo xafidaan bay u baxayaan, in walaalkooga muslimkee dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen, dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen. Waxay idhahdeen, war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaada aanan tukan mid bal mid mid qaado jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah Oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee. Hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhib baa i qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedaan iniga tilmaamiye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaato idin soo gaadhana ininkaa isgaadhsiiyey. Marxaba. Albaabkii bay garaaceen. Waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taallo. Islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir saa u qarqadhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhaan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo buuqannay, waa kun soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa, ziyaarada waan aqaanaa, u kaadiye buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii tariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jiray. Imika waa iska dhammaataan u malaynba. Ana xaggayga Jabuuti imika waa iska dhammaatay, xaggiina mooyaane. Ya imika ziyaaradii waxaa isku badishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranayaa, oo waxaa badishay Ilaahay dartii baan kuu soo buuqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa duyana kuuma sidno, waxaa duyana kaama doonaynee, khayrka jamaacadda ka yar dhegaysan, wada dhegaysanaya. Markaasuu yaab, wuxuu war dad lacag diida, markay lacag ma qaadano, ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin wakhtiga dadka ka qaadanaa, wakhtiga 20 midhin mana siin kartaa? Soo fadhiista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mogta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamaacaddiina halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen annaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo buuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali, naftayadiiyo maalkaygaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii uu fikiray. Markaa wuxuu yidhi hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi, weligay wax hadalka iila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer ii sheega. Lacag waad igu diideenoo wax kale sheegta. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto aad soo salaantid bas, intaasaan kaa rabnaa. Ma intaasu? Haa, waa ni raaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkii buu jamaacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi salaad ma aqaano. Waxaa la waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo un samee. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu u rukuucan u rukuuc. Halka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel bay maanta tabliiqii miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelina, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo gashay? Lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo Yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu yidhi Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaga kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanaya ogow. Dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timidoo Ilahay waa ka mannan qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa kii xadiis nebigu lahaa.
Inta taaka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay, sidaabaa la rajin Ilahay janna inuu ku geliyay, leanna khaatimad baa Ilahay u hagaaji. Xusna alkhaatima waa shay ghaaliya. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina wadannada gaalada ee shisheeyaha